Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada tan Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana si diran ugu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood boqolaal dadweynaha magaalada, hogaamiyaha dowlad goboleedka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ra-iisul wasaaraha ayaa la hadlay boqolaal dadweynaha magaalada ay u soo baxay soo dhoweyntiisa, waxaana uu sheegay inuu aad uga mahad celinayo sida diiran ay ugu soo baxeen, islamarkaana uu jecel yahay bulshada reer Laascaanood.
Waxaan rabaa caddeeyo inaan si gaara idin jeclahay. Waan idin hambalyaynayaa. Waxaan idinku imid sanad guurada cusub inaan idinku hambalyayno, inaan goobjoog u ahaado meeshii shalay uun dhibaatadu ka taagnayd oo maanta dowladda inaan isu nimaadno. Ilaahay baa ku mahadsan. Waan sii wada joogi doonnaa. Hambalyo ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Waan idin mahad celinayaa sida quruxda badan ee laydinku yaqaana aad mar walba noo soo dhoweysaan. Aad iyo aadaan idinku mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin. Waana wada joognaa insha Allah haddii Ilahay ilo.
Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre oo markii saddexaad muddo sanad gudihii soo gaara magaalada tan Laascaanood ayaa muddada uu halkan joogo waxa uu markaa ka qayb geli doonaa munaasabadda dabaaldegga ama xuska sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegatay dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale ra-isul wasaaraha ayaa dhagax dhigi doona mashaariic horumarineed, isagoo kulamo la qaadan doona hoggaanka maamulka iyo waxgaradka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Axmed Cali Kaahiye, magaalada Laascaanood.
Waa markii saddexaad aan isugu nimaadno magaaladii ama caasimadda midnimada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo inaan si gaara idin jeclahay. Waan idin hambalyeynayaa. Waxaan idinku imid sanad guurada cusub inaan idinku hambalyeyno, inaan goobjoog u ahaado meeshii shalay dhibaatadu ka taagnayd oo maanta dowladda inaan isu nimaadno. Ilaahay baa ku mahadsan. Waan sii wada joogi doonaa. Hambalyo ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Waan idin mahad celinayaa sida quruxda badan ee laydinku yaqaaneen mar walba noo soo dhaweysaan. Aad iyo aadaan idinku mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin. Waan wada joognaa insha Allah haddii Ilahay ilo.
Magaalada halganka midnimada iyo wadajirka qarannimada Soomaaliyeed ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Laascaanood, mudane ra'iisul wasaare.
Soomaalinimaduna annagay nagu dambaynaysaa. War soomaalinimadu Waqooyi Bari bay ku dambaynaysaa. Waqooyi Bari dudi mayso, adduunyo dooni mayso, waxba dooni maysaba. Soomaalinimo annagu rabnaa. Kuwana lacag baa laydiin diiday iyo meel baa laydinka reebay. War annagu markii horeba lacag umaana diyad Soomaaliyeed dowladnimadiiyo dhulmaanta way israbaan.
Jeclahay, waan idin hambalyaynayaa. Waxaan idinku imid sanad guurada cusub inaan idinku hambalyayno, inaan goobjoog u ahaado meeshii shalay uun dhibaatadu ka taagnayd oo maanta dowladda inaan isu nimaadno. Ilaahay baa ku mahadsan. Waan sii wada joogi doonnaa. Hambalyo ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Waan idin mahad celinayaa sida quruxda badan ee laydinku yaqaana aad mar walba noo soo dhoweysaan. Aad iyo aadaan idinku mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin, waana wada joognaa.